Maareeyaha guud ee Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawliid, oo maanta kormeer indha-indheyna ku sameeyey goobaha ay ka socoto wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer qaybteeda Berkada Cali Xirsi iyo Daadheere, ayaa halkaasi waxa uu warbixina kaga dhageystay injineerada gacanta ku haya shaqadaasi oo uu ka mid yahay maamulaha madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo, Injineer Buraale, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka ee RDA. Waxayna shaqaaluhu sheegeen wadadu inay hadda meel fiican oo gebageba ah marayso, intii daamurku soo gaadhayna ay wax badani dhaqaaqeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo barkada Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oon marayno Daaddeere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka shubnaynta noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qabyadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay nagu socotaa.
Maray, halkan waa kaamkii weeye, crusherkii. Shaqadiisa waad aragtaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee Ramadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dee mar waxda isma taagin sidii deynabadii berigii usoo dhammaysteen, mar waxda ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaadhi weeye Chinese.
Maaye dee jayga aanu ku qaabilsannahay, Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaannu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa wakhti dhow. Intay noo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkaa ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen.
Kormeeraya mashruucan, waxaan jeclahay inaan kaaga yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey berkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato.
Waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladii ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareeye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimid sida injineerka Axmed Ali, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin waxa mashruucan guud ahaan hay'adda waddooyinka aan uga mahad celiyo la'aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiida ay maanta noqdeen mashruuca la bilaabaya maanta.
Dhinaca kale ayaa maareeyaha guud oo isna hadalka qaatay waxa uu uga mahad celiyey shaqaalaha sida ay u dadaalayaan, sidoo kalena waxa uu ku adkeeyey inay dadaalkooda sii labalaabaan.
Cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday, oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii loodhkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna wakhtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin halkan maanta u hogaaminaya shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahayn inaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galay iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebagebo, wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inuu guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii la idhaa. Waxaanu horraysiin doonnaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii alla idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii alla idhaahdo, Waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii noo dhiman haddii Alla idhaah.
Farax Xaji Cabdinuur Farax Burbuurti, Horn Cable TV.